Intiina meesha wada saaranba dhammaantiin cabaar baan hadda idinla socday, sheekadan waa dhegeysanayay. Wax yar baan rabaa horta inaan tacliiqiyo oo aan xoogaa dib ugu noqono systemka ay Puntland ku dhisan tahay iyo qaabka meesha ay ku timid. Dadkuna hadda waxaad moodaa in hargo waraaba loo lulahayo, Puntland waa dumaysaa iyo waa la weerarhayaa iyo waa gelaysaa. Horta siyaasaddan isjijiidka ah ee Soomaaliya ka jirta weligeed waa ka jirtay Puntland iyo Soomaaliya dhexdeeda tan iyo maalintay abuurantay. Puntland 3 sanay ka weyn tahay dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah markii Carta lagu soo sameeyey waad ogeydeen wixii ka dhacay. Wixii ka dambeeyeyna dowladda federaalka ah iyo dowladda maamulka Puntland waa ishayeen. Waxaanu markay siyaasaduhu sidaan oo kale ay usoo dhowaadaanna, raggu waa iscaburiyaayoo siyaasadaha laysku challenge garayaa, waa wax iska normal ah. Dowladdii federaalkeed waqtigii waa ka dhammaaday, maanta system ma haysato. Waxa ay doonaysana maanta waxaa waaye meeshay uga guuri lahayd weeye, meesha ay hadda joogto meeshay ka aadi lahayd. Waxa keliya ee hadda ka hor imaan kara oo challenge kula jiraana waa Puntland. Somalilandna waa Puntland goonida u tuman. Marka in challengegaas oo laysku hayo oo waqtigan kala guurka imaan haya uu ina saameeyo oo qayladhaan intaa leeg laga sameeyo, horta macno kuma jiro. Anigu Garowe hadda dhibaato lama qaban, dhibaato lagama sheegin. Dadkan waa wada joogeen, ciidamadan iyo maamulku waa wada joogi jireen, waa wada noolaayeen. Haddana waxaan bedelkan isbedelkan yarka ah waa xoogaa karkarintaas waxa keenaya waa kuleelkaa systemkan hadda cusub ee uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud meesha uga guuri lahaa barnaamijkan ka dhammaaday uun weeye. Waxaana waa lasla ultimo, waa layskula imaanayaa oo waa layskugu soo hoos dhacaya. Marka horta iyana wax weyn eenan ka dhigin marka hore oo aan cabsida tirada badan aan iska dayno. Midda labaad, dadka reer Puntland, aniga 1991 baan Puntland tegey. 1991 baan anigu Puntland baan Puntland tegey, aan Boosaaso tegey. Waxaa ku noolaa 5000 oo qof. Waxaa soo dul tegey 1 milyan oo qof oo koonfur ka timid oo waqooyi ka timid oo meelba ka timid baa soo degashay. Magaalo 5000 ay ku nooshahay waad garan kartaa, oo 1 milyan oo qof ay soo dul dhoobteen waad garan kartaa. Noloshu halkaa ka soo bilaabatay maanta waxay joogtaa limitkii ugu sarreeyey. Maanta magaalooyinku waa shidan yihiin, waa booming, dadkii waa kala degeen. Halkii milyan ee dulsaarka ahaa ee magaalooyinka ku soo wada jabay ee soo wada qaxay, maanta iyagaa magaalooyinka oo dhan camiray oo waaweyneeyey oo maanta magaalooyin ka dhigay oo wax ka soo saaray. Ma fahamteen ujeeddadu? Marka meesha muhiimaddu waxaa weeye challengegan yarka ah ee haddeer jira waxba yaan annagu buunbuuninin. Waxa weeye waa xilligan kala guurka ah, kulaylka waxa keenaya kulaylkan yarka ahna waa wada fahmi karnaaye. Horta aynu culayskan iyo problemkan aan meelaan saarna aan helno. Anu marka waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo systemkiisu wakhtiga waa ka dhammaaday. Hadda dowlad ma garanaysaa system shaqaynaya ma jiro. Denina systemkiisa 2 sanaa ka dhiman. Waana systemka keliya ee maamul goboleedyada maanta ka jira. Tuurtuuryadan iyo dhagaxyadan lasoo tuurtuurahayo laysku tuurtuurayaana wax weyn ma aha. Anigu waxaan qabaa odayaashii dhisay iyo dadkii deegaanka waa joogaan, dadkii Puntland hagayey oo hogaaminayey waa joogaan, ma dhimanin, sidoodii bay u nool yihiin. Dadkii historyga ahaa ee taariikhda hayay waa joogaan. Marka waxba yeenan processkan aanan wax weyn ka dhigin, laakiin danta muhiimaddu waxa weeye aanu ka hadalno oo ah war sidee mar walba 30 sanay jirtaa maanta Puntland. Puntland maanta waa 30 jir, nus qarni in ka badan bay jirtaa, waa rubcu qarni in ka badan, nus qarni bay ku socotaa, half qarni bay ku socotaa. Haddana meesha ay joogto sidee looga guuri karaa un horta inuu muhiimaddeenu noqotaa muhiima oo aynu isla garanno bal meesha maanta ay joogto xaggee laga aadi karaa. Mar walba iyada iyo federaalka waxa isku soo dhaca horta waa inaa fahmi kartaa. Mar walba federaalka iyada waxa iskugu yimaadaan systemkii federalismka ahaa haykalkiisii baa dhisan mooyeene weli laguma kala bixin qodobadii principleska ahaa ama dastuuriga ahaa laguma heshiinin. Inta qodobadaa aan lagu heshiininna controversial waa imaanaya, mar walba waa las qabsanayaa, waa laska hor imaanaya inta qodobadaa laga saxaayo. Ma garata? Haykalkii guud ee federaalkaa dhisan.
Qodobada Qodobada maxaa ka mid ah?
Laakiin ma dhisna.
Inoo sheeg Babino, dadka inay kaa
Qodobada waxaa ka mid ah midkan hadda militariga, midkan xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ee haddeer la leeyahay waxaa laga qorahayaa Puntland. Qaabka loo qorhayo iyo systemka loo qorayo iyo inta saamiga ay kala yeelanaysa iyo awooduhu sida ugu kala qaybsan tahay maamul goboleedka iyo federaalka ma jiraan weli. Ma qodobo cad maaha, waa wax cad inay noqdaan oo clear ah. Waa Qodobadaas iyo qodobo badan baa jira.
Kan labaad.
Qodobada waxaa jira khayraadka dhulka sida loo qaybsanayo. Aniga bad baan leeyahay, nin beer buu leeyahay, ma fahamta?
Ninna beer buu leeyahay, anigana bad baan leeyahay, ninna shidaal buu leeyahay. Khayraadkan sidee loo qaybsanaya? Iyadana waxa weli lagu heshiiyey oo inta layskaga yimid meel la wada dhigay maaha. Marka barnaamijyadan oo dhan inta ay cayriinka yihiin waa khasab, isbuuq iyo isqabqabsi waa jiraya, ma garat? Waana laysku imaanaya mar walba, ama ninka qofka markaa jooga ha ahaado ama qof kaleeto lagu soo tuuray ha ahaado, mar walba waa layska hor imaanaya. Marka waxyaabahaas
Aada umahadsantaha Babino, aada umahadsantaha.
That's
Aada umahadsantaha.
Adaa mudan.
Waxaan siinaynaa, waa mahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Waxaa sharaf noo ah intaana qof oo reer Puntland intaana qof oo reer Puntland oo sheekaysanaysa inaan qol iskugu imaano, isku anagoo ma aragtay halkaas sharaf iyo karaamo inoo tahay.
Gabadhaana joogta oo
Jamesana sharafta iskale. Xali haddaan soo qabtay Maxamuud aa ka horreeyay. Maxamuud, haye, soo dhawow. Maxamuud ma joogo miya? Maxamuud Yariis.
Waa mahadsan tahay, Mama Faiz.
Waxaan siinaynaa marka.
Adiga iyo James oo goobtaan.
Soo dhawow.
May maqlaysaan? May maqashaa? Halo?
Wuu joogaa Faisha, wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa.
Ma la maqlaa?
Ah, soo daa, soo daa inaad.
Haa, eedda waa ku salaamay.
Maqalna, waa ku maqana.
Haa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa idin salaamay Mama Faizo, eedaday iyo James oo goobtaan igu kulmiyey. Namay horta mid baa idinka codsayaa inaad u daysaan bay ahayd nidaamiya dhameeye. Maxaa yeelay anigu waxaan isleeyahay aragtideeda gaaban, haddaynaan cididka fahmin laamaha waxba kuma dhisi karno. Puntland haddaad rabtid inaad fahantid, waa inaynu ka soo bilownaa goystihii ka hor. Puntland mar walba waxay faysgareynaysay caqabado joogta ah oo uu ka mid yahay Talyaanigii, Ingiriiskii iyo kaas. Dadkeeda waa la kaxeeyey, Xamar baa la geeyey, xoog baa lagu geeyey. Mar dambena waxay garteen inaysan tii suuragal ahayn. Waxay isku dayeen wax Soomaali weyn la yidhaahdo inay ka shaqeeyaan oo ay curinteeda iyagu lahaayeen. Waxay keentay taasi in Soomaaliya jamhuuriyaddii lagu dhiso. Jamhuuriyaddaas waa ay duntay. Puntland waxay u taagan tahay waa taas, tii duntay bay u taagan tahay. Marka haddaynu nidhaahno sida haddaa James ka dhawaajiyey camal oo kale, wixii aynu qabiil ka dhigno, nidhaahno reer hebel yaan loo gudbino, qaynuunka aynu ka tagno, dee jiri mayno. Reer hebel wax laguma dhiso. Firi, waxaynu wax ku dhisi karnaa waxay tahay qariiradan jirta saan isku hayn lahay. Puntland dagaalkii ay gashay 2023-kii qabiil ma gelina, Puntland baa gashay. Laanna dee qabiilku dee Puntland buu ku dhex jiraa, soo maha? Puntland la sheegaya ruudkeeda markii loo tago waa dadkii deganaa, soo hadday Puntland dhihi lahayd aynu dayn oo aynu dhexdhexaadino, ma dhulkeedii bay dhexdhexaad ka gelaysaa? Dhulkaani waa dhul Puntland. Macnaha meel adag aynu ka fiirinayo inaan cadiifad wax ku dhisin, aynu rationalize
Hadda maxaa hadda laga faa'iiday? Waxay raalo Maxamed Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, raalli ow inaad waa ku siinaya, waa hadlaysaa, dhib malaha, fikirkaaga xor baa u tahay. Hadda waxaa la leeyahay hubka waxaa laga dejiyey Laascaano, waxa laga soo duulaya waa Laascaano. Maxaa marka laga faa'iiday haddaa dhulkii aad maaragtay ceshatay? Maxaa hadda lagaaga soo duulaya? Qaado adiga
Waa su'aal muhiim, waa su'aal muhiim. Ha, waa su'aal muhiim abu, waana meel fiican baa ka keenta, dadkuna saa waa u arki karaa. Laakiin haddii ogow, hubka hadda Ligla yaalla iyo kan Jariiban yaalla iyo kan Bari yaalla waa kaasuu la mid yahay. Firi, innagaa dayacnay oo dayac wuxuu ka yimi sida uu Juxa sheegay. Juxa ma nin Puntland First iyo Confederate iyo waxa ka yaqaana miyaa jira? Fiiri, waxay ahayd inaynan jaaniska noocaasa bixin. Fiiri, marmarka qaarkood sharar baa kala dooranaysa. Waxaadan cuni karin baa laqaysa, waxaadan cabi karin baa cabaysa.
Jaaniska la bixiyey muxuu ahaa? Macnaha jaaniska Jaaniska uu Siciid Deni bixiyey madaxweynaha muxuu yahay?
Waa su'aal fudud. Jaanisku wuxuu ahaa meesha Puntland baa ku tiriya tacab beeshay. Waa ogtihiin Xasan Sheekh dhankaa kale u jiray.
Haa, hadda markii la difaacay waxay ku siinaya inaad ukaadi fiiri
Innaga marka waxa layna ka rabay waxay tahay oo ay ahayd inay Puntland aysan waqtiga
Maxamed Xasan, Puntland markay difaacday Laascaano oo ay dhiiggii maalba kaga baxay oo maxaa ahayd oo la yidhi arrimihiina ka tashta, waan isku imaanaynaa, aan wada tashanno, meeshii laga sugayey inay yimaadaan la wada tashto, haddii la kala baxayna lagu kala baxo, haddii la wada joogayna walaaltinimo lagu wada joogo, waa ay baxeen. Taleefon bay Xasan Sheekh u direen, waaba ka dulboodeenba gebigiisaba. Isla markiina waxay soo rogeen waxaaba cadow noo ah Puntland. Maxay tahay marka muxuu samayn karaa marka Saciid Cabdulaahi Deni, ilaa isaga madaxweyne ka ah dalka?
Haddi fiiri, odayaal baa u yimi oo waxay ku dhaheen Waqtina
Waana kuugu darayaa 3 daqiiqa 3 daqiiqaa kuugu darayaa. 3 daqiiqa ku siinaya.
Waa mahadsantaha Abu Gacale, garabkaaga Allah galo. Anigu waxaan isleeyahay waa siday aragtidaydu horti tahay. Dowladdu waxay isiri dadkaani maadaama ay tabasho qabeen waqti sii. Waqti siintaasi waxay keentay laba garab bay awalba ahaayeen, oo garab dee Puntland alliedkeeda ah oo Puntland ku jiray iyo garabkii lala dirirayay ee markii ay arkeen in laga adkaaday dhaheen Puntland aadi mayne, federaal isku qaaday. Garabkii inagu aynu haysanay baynu curyaamin oo rabay in u socdaan oo meesha iyagu siyaasad ahaan maamulaan. Uu Siciid Cabdulaahi Deni isagoo wax ka weyn ka fiinayay ayuu wuxuu yidhi iyagu hays ogolaadeen, ka ilaali garabkan dee Axmed Karaash iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa wateen, sooma? Haddii aynu garabka maanta u dayn lahayn, Xasan Sheekh meesha ma yimaado, laakiin wuu dhacaa khaladku, waxan waa practical. Kuma khaldanayn aragtida uu qaatay, laakiin tanaa hadda saxnaatay markii la fiiriyey, ila waagaa waa laga tashanayay. In qaynuunka Puntland wuxuu u samaysan yahay horta, haddii Soomaali jiraysana, Soomaalidii 60kii isku timi oo jamhuuriyaddii ah inay Puntland qayb ka noqoto. Haddii aysan jirayn oo lagu kala tegaya, Puntland iyadoo shantii gobol iyo degmadii lagu dhisay ah bay ama dowlad noqonaysa ama Soomaaliya ka baxaysaaye, ma ogolaan karno inaan qayb ka mida aynu nidhaahno aynu iska dayn. Fiiri, adduunku waa siyaasad, siyaasadduna waxay u baahan tahay sacrifice, dulqaad badan bay u baahan tahay, waxaan kuu cuntamin inaad qaadatid bay u baahan tahay. Xasan Sheikh, yes, meeshaas problem weyn baa ka jira, laakiin Xasan Sheikh inuu kama dheerayn karo haddaynu inagu wacyigeena kor u qaadno oo wax badan aynu si kale uga shaqeyno. Gabagabadii waxaan leeyahay, daqiiqada ugu dartayna waa ku mahadsanta. Waxaan leeyahay arrintan hadda jirta haddaynu usoo laabano, dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay mid fahmaan. Mar system baa inoo dhisan, qofka joogaahi waa tajriib buu ku jiraayo, bini aadam waa khaldami karaa. Markuu khaldamo de inagoo aan duin baynu sixi karnaa, laakiin ragga haatan Xamar lacagta laga soo siiyey ee tirada badan ee caqligoodu uusan garanayn xataa lacagta maxaa laguu soo siiyey, haddaysan Puntland jirteen lacag miya lagu siin lahaa garan la'a baa waxaynu rabnaa horti inaynu dadka tusno waxay yihiin aynu tusno. Weligeedna dadka la tusi jiray. Markii SSDF loo baxayey, rag baa yani Xamar joogay, iska qinayo, iska raaxaysanayay, dadkana la leynayay. Ka hor iyo taariikhdii hore rag baa saasoo kale ahaa. Khadkaa iga gogo'aya James waa ku soo celiyey. Puntland jiritaankeedu wuxuu u baahan yahay.
Qoryo caddaan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo marka arrintaas. Qoryo cadde, Faysa, iga raali ahow. Qoryo caddaan rabaa.
Horta Xaliimo aan siino.
Maya, waa siinaya 1 daqiiqaan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo arrinta uu leeyahay, macnaha waxaa madaxweynaha ku qaldamay oo maaragtay ka gaabiya xagga Laascaano. Ma jirta arrintaas?
Maya, hadalkii Juxaana waxaan u malaynayaa anada si kale u fahmay. Ka Juxaa dhowr jeer buu ka hadlay in roomkaa la siiyo, timeka ay fikiraan, janisna la siiyo. Madaxweynuhu waygu ula dhaqmay lana sugaayey, clear buu ka dhigay, laakiin iyagu ayan waddadii loo baahnaa ayan marin, ay platform qaadeen. Laakiin imaanshihii iyo soo faragelintii Xasan Shiikh buu ka hadlay inaysan Puntland ogolaan oo hadda wixii socday, waayo buu yidhi siyaasado kale oo lagu maarayn karay baa jira. Su-aashaasi dee waa nin siyaasi ah, ma naqaan wixii behind scene ka soconayay, wixii markaa federaalka iyo Siciid offer oo laa ma garan karno, wixii negotiation ay ku jireen ma garan karno. Mar walba aad og tahay dadkan siyaasiyiinta Soomaaliya iyagoo layshayobaa misna markii mawduucyadaasi waxaa jira communicate gaar ah, laakiin wuxuu yidhi siyaabo kale oo arrintaa lagu xadidi karo imaanshaha Xasan, laakiin clearly inuu Siciid jaani siiyo time ay ku fakeraan, platform qaataan, baaka buu u yahay. Waddadii iyo balaankii loo dhigay iyagaa ka leexday, meel kale la qaaday, tiim jidbaysan oo Xasan watana baa majraha leexday. Maaha wax madaxweynaha lagu eedayn karo, absolute.
Mahadsanta. Waxaan siinaynaa Xaliimaan siinayna doodaas. Ani wax badanaan ka ogahay, laakiin hadda ma rabo inaan ka hadlo. Xaliima, haye.
Xaliimo si, laakiin hadhow ka hadal, waa rabnaa inaad noo faseexato haddaad wax badan ka ogto.
Waa mahadsantahay.
Xaliima, haye. Xaliima, joogtaa?
Waa mahadsan tahay.
Soo dhaweyd.
James, waa ku salaamay. Faiz, waa ku salaamay abbaa adigana.
Inta wiil ee meesha saaran oo dhan, idinkoo dhan waa idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay iyo dadka intana dhegeysanaysaba. Wallaahi waa run, waa wax fiican horta hore in la ogaado waxyaabo badan arrimahaas oo kaleeto. Midda kale, xitaaba fiiri, warheedhe, meel yar wax idinka tusaa. Saciid wuuba xumeeyeba, laakiin Saciid la-aantiis ma suurtageli lahayd in dhulkaas ay gacantooda ay ku soo noqoto? Saciid la-aantiis ma suurtageli lahayd? May, ma suurtagasheen. Madaxweyne Puntland soo maray oo maanta reerkaas Saciid uga fiicnaa wallaahi inuusan jirin. Runta markaa idin sheego, aniga wallaahi waxyaabo badan Saciid aan ku taageeraa.
Laakiin Xaliimo, wax istaraatiiji ah, dareen inaan ku dhaqaaqnay oo Laascaano ku galnay oo ku dhimanay maahane, program lagama dhisanin, lagama dhiganin. Intaas waa waxa la isku haysto.
Wallaahi intaa naftigeeda xataa abaayo, xataa naftigeeda.
Inuu Dagaalka in la galo saxa waa wax fiican, laakiin waxaa la rabay in sidii ay ka hadlaayeen.
May waxay ahaydba xataa abaayo Fiiri, may xataa waxay ahaydba xataa, fiiri James iyo dhegeystaya, fiiri, war aniga walaalow saan ma rabo, saanaan rabaa. Okay, xataa intay afkooda xirtaan, fiiri abu, qofka harta wax ku darsan kartaa. Shalay Siciid Cabdilaahi Deni Farmaajo ina adeerkiisba Xasan Sheekh wax kuma darsan. Fiiri, fiiri, waxaan kuu sheegaa, waxay inay dhahaan abo Siciid waxaan ku darsanaynaa annaga, Xasan Sheekh ku darsanaynaa, laakiin Puntland waa walaalaheen, absolutely lama cayn karo, wax lagama sheegi karo, noloma kor mari karo, noloma dagaali karo. War haadhe, war aqoonsiga Ilaahay baa bixiya, cid ugama baahnid, adaa is aqoonsan kara. Ma fahantay? Waxay ahayd si gobonimo sharaf ah waxaysan inay inta halkaa ku fadhiistaan yaa reerka ay dhahaan war Puntland, inkastoo hadda way ku kala qaybsan yihiin runta markaan idin sheego, laakiin haddana caayaha qaarkood meelaha lasoo marinayo totally in la joojiyo, in la yiraahdo hadday reer Puntland xataa si kasta noo caayaan, anagaanan hadlin. Wanaaggii naloo sameey, walaaltinimadii naloo sameey, tolnimadii naloo sameey, wax badan baa la xeeriyaa. Way noqon weyday ada calaa ay kulli xaal. Maanta maalin ay adduunku wallaahi waxaa irahdaa maanta noo shaqo ku jiraa daaya, waxaa iri waa yaab, waxaa iri markii liiri halkaasaa lasoo maray, yacni so surprise igu noqoto. Wallaahi waxaa iri wallaahi dadka waxay moogan yihiin, Jamesow, runta markaa kuu sheego, Maxamed Siyaad Barre iyo Daarood ma kala harin. Runta kuu sheegaa, beri markay runta tagtana wallaana la kala harayn. Runta beri markay tagto, yacni hadhow meel fog inta wax laga soo qaban lahaa, war haddee dhowdaha, war ninka isku qabta siyaasad, laba nin oo isku qabataa siyaasad isku qaban karto, laakiin waxaa qurux badan in lagu dhaho magaaladaadiyaa la gacmo gacmaynaa iyo oo ay ku jirtaa iyo waxyaaba aan la qaadan karaynin. Maaragtay, waa aragtay reer Somaliland, maasha Allah, iyagoo joogo Xamar ayay diidaan.
Maxaa yeelay dowladda waxaa loo baahan yahay inay wax jihayso, waa waxyaalaha nidaamiya uu ka hadlaayo waa. Laakiin markii wixii ay jiheen weyso, inay hadhow intay soo orodo ay dhahdo
May, laakiin Faiso, waa runtaa, laakiin caawa ma taagna inaadan waa ognahay waxaasoo dhan.
Maya, ma taagna, Waa ogahay. Macnaha wuxuu ka hadlaya nidaamyo waxay tahay, fiiri inaadeer, fiiri, waxaa ka hadlayna waxay tahay markii aad maanta diidid inaad wax jihaysid, berri haddaa iisoo orodo oo dhahda kaale wax jihee Faa'isoy, ma jirto.
Waa ka hadlaynay.
Waa inaa marka hore wax jihaysaa. Marka meelahaasuu nidaamyo ka hadla, waa ku fahmaya waxaa ka hadlaysaa wax walba may waa ku fahmaynaa, raalli nagow bes, waa intaasaan kusoo ekaanay.
Maya, aniga
Waxaan siinaynaa wiilkan Maxamed Cali la dhaho. Maxamed Cali, haye.
Soo daa, soo daa.
Maxamed, haye. Maxamed Cali ninka u qoran tahay, soo bax.
Maxaa calaaya soo daa.
Anuu dhegaystaana haddaan soo gala hawsha, marka inaan la qabsadaan.
Haye, marka hoos noo tag, hoos ka dhegayso, waa mahadsan tahay.
Gabadha
Haye.
Waxaan siinaynaa marka Abiib baan siinaynaa, Abiib baan siinaynaa, Abiib.
Yaa ku xiga? Ababina.
Ababiina.
Ababina.
Ababiina, ha, Ababiina, soo dhowo.
Haye, Ababina, soo daa, haye. Ababina waxaa laga yaabaa inuu drive garaynayo. Waxaan siinaynaa gabadha ku xigta malaynaya, gabadha ku xigta.
May, waa soo jeedaa, waa soo jeedaa.
Ababina soo baxa.
Haddaa soo jeeda qaadahaya.
Waa idin salaamay akhyaaray dhammaantiin.